La joojinay dhanka maaragtay commerce noqonaysay. Nacam, bini'aadanku markuu mas'uulu yahay uu fikiraa, wuxuu u fikiraa ummaddan, wuxuu u fikiraa dalka, wuxuu idhaahdaa magiciisa ayuu ku tartamaa inuu taariikhda uu galo, dalkiisana uu ka galo, ummaddana maaragtay histoire inuu la idhahdo il y avait un président de tel qui a maanta heerkan aan gaarnayna soo gaarsiiyey iyo partigiisa ummadda inuu noqdo. Nacam, maaragtay wax de mémorial de oo de la iloobi karayn. La plupart dadku waxaabay maaragtay magacu ku soo baxaa. Donc un gouvernement, c'est un gouvernement chaque fois qui bat pour inuu waddankiisa horumar u gaadho. Laakiin markaan taa aan ka gudbo, ta labaad, marka aan eego qofka waddanka maamula ee laga aan ka reer Jabuuti weliba dee kamee dhigana dee xoog ku soo fuulay, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ninkii yidhi buu ahaa reer Jabuuti qof gaajoonaya maba jiraba. Waxay ka dhigan tahay reer Jabuuti qof gaajoonaya maba jiro. Haddaba Yurub waan joogno dhowr iyo toban sano dhex joognay, 17 sano iyo wax baan dhex joognay. Tanna malaa 10 sanaan ku soconnaaba, 9 sanaan joognaa. Waxa weeyaan Yurub qof kastaa ceydh qaadanayey, haddana dad gaajoonaya Yurub way jireen. Maraykanka ceydh ma jirto, laakiin ceydh waxay jirtaa dadku markuu uu dhakhtarku uu idhaahdo in war qofkan waa ka o ma noolaan karayo, ma shaqaysan karayo qofkan, istafrla waxaan jeeda, qofkan ma shaqaysan karayo, in waxba ma samayn karayo, in hadduu shaqadaa sidaa u dirto inuu u qabto sabee qofkan inuu shaqadaa wax ku noqdo nafta kaga baxdo. Marka qofkan kaagiisa markuu kaa culus yahay, qu'il peut pas travailler, ayaa Maraykanka loo sameeyaa food stamp waxa la dhahdo, inuu qofku noolaado. Apartamentogiisa laga bixiyaa, aqal saabuunta la siiyaa, aqal yar jeebadiisa la siiyaa, cuntadiisa la siiyaa siduu qofkan u noolaado. Waayo Maraykanka waxaa la diidaya qofkan inuu qof waa qof dee lagu yidhi ma shaqaysan karsin, nolosha naftiisana halis bay ku jirtaa. Laga yaabaa baasolada de si nacnac baa loo iibiyaa xaggan inuu iska qaato, qof iska laayaa la diidayaa. Ila waaba dhimanayaaba, ma maxay galaana dad angalaaftu inuu idhaahdo ayaa la diidayaa. Ceedhaa yar baa loo qoraa oo la iska siiyaa Maraykanka, laakiin Yurub dadkoo dhan baa la iska siiyaa. Okay, haddana gaaja ka jirta Maraykanka iyo Yurub iyadoo ceedhaa la qaadanayo oo deekaagan kala sheegay iyo ceedh ka jirta. Waa Jabuuti iyo oo les membres du gouvernement de la République de Djibouti, RPP du Ismaaciil Cumar Geelle madaxu ka yahay, qof reer Jabuutiya oo ceedh ee siiyaan ma jiro, hooyee caawiyaan ma jiro. Hooyadaa odayaashu ka dhintay ee ilmaha keligeed korsanaysa ee sharaabaliinka dhulka marna laga laadayo, marna lagu maaragtay calasabiix lagu kadeeday, dakhal lagu kadeediyey, ubaq lagu kadeeday, rande lagu kadeeday, tajoore lagu kadeeday, Carta lagu kadeeday, Holhol lagu kadeeday, gubato meel walba dadkii lagu kadeeday. Qof dowladda Jabuuti oo RPP-da odhanayso war qofkan ilmaba ku haystaa amba qofkan iyo qofba ku noloshiisa ku haystaa amba uu caruur bilaa aabbo haystaa aan garab joogsan, RPP-du ma tiraado. Ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ninkii yidhi buu ahaa qof reer Jabuuti oo gaajoonaya ma jirto. Qofku markuu kibro, qofku markuu kibro, uu kibro, uu kibro, uu kibro, haddeed heer wuxuu gaadhaa inuu wuxuu doono isaga hadlo ee mas'uuliyaddii xitaa uu qaaday inuu ka kibro. En Ilaahay oo subxaana wa tacaala oona abuurtay, Ilaahay nagumuu kibrin. Taasna waxaan ku caddaanaya inuu Ilaahayba nagu kibrin. Annagoo dembi badan, dembigeennu uu batay, adduunka wax walba aan sameyno, ayuu haddana Ilaahay uu naga quusan lahay. Depuis qu'il a inventé ce monde, Allah ayuu toddobada samato ugu dhow noo imaadaa si wax walba uu naga quusan waayo, dhahdaa war ummaddeeda yaan u dembi dhaafaa salaada subaxa. Eg, waa Ilaahayoo na abuurtay, nagumuu kibrin. Wuxuu noo imaadaa subax walba, wuxuu soo fadhiistaa samada ugu soo sokaysa, toddobaadta ugu hooseysa Ilaahay noo yimaadaa. Waa Rabbina abuurtay oo adduunkan abuuray, waa adduunno kale aan garanayn abuurtay, oo mee waxaan aanu garanayn weligan maqal abuurtay, uu isagu keligii og yahay.
Rabbalcaalamiinku, subxaan Allah almighty, ayuu haddana imanayaa samada ugu soo sokaysa, ayuu mar walbana leeyahay: "Addoommadaydiyow, iyaan u dambi dhaafaa laba rakcadood oo salaad sunnaa iyo laba rakcadood oo salaada subaxa tukatid." Uu kaa quusan laa Ilaahay mugte, ayuu haddana kuu tukana, ii tukada buu leeyahay Ilaahay, iyaan u dambi dhaafaa. Waa Ilahay baa naga quusan waayey oo maalin walba samada ugu soo sokaysa noo fadhiisanaya. Waa bini'aadan waxaa kibraya oo reer Jabuuti ku kibraya oo kule qof gaajoonaya reer Jabuuti ma jiro. Waa kibrid waxaa ka siinaysaa. Waa xoog uu iska arkin uu dad uu samaysto uu istimcaalayo iyo ummadda reer Jabuuti oo aamustay oo gaba tiri oo ka aamustay xaqoogii, duqwaagoogii, iyagoo sidii xoolaha loo xidhxidhanayo gabood lagu haysto. Rag sidiisa ayuu gabaad ku hayaa oo faamiigiisii amba tol hadday leeyihiin wada aamusan yihiin, oo maanta gabood ku dhex fikiraya oo ku dhex waalanaya, oo iyagoo dembina samayn, iyaguna waxbana samayn, ee reer Jabuutina ay wada daawanayaan. Waa kibrad uu ka arkay reer Jabuuti inay wada yihiin dad sidee doona loo gumaysan karo, in yaroo jaada iyo in yaroo maaragtay maanta bil uu biishado loo daadin karayo. Waa kibrid waxaa ka siinaysa. Hadday reer Jabuuti maanta rendre compte hadday samayn lahayn, xisaab daba socon lahayn, qof maaha, personnel maaha, qabiil maaha, rendre compte, xisaab baa jira. Xisaab reer Jabuuti maanta aan daba socon lahayn, aan qofka bini'aadanka maanta xisaabta dhimashaan ka naqaana haddaan aan odhan lahayn, maanta sidaa nagumudu kibri, qofkaas nagumudu kibri lahayn. Wuxuu ogolaan lahaa reer Jabuuti inay gaajoonayaan, wuxuu ogolaan lahaa reer Jabuuti inuu dulmay, wuxuu ogolaan lahaa reer Jabuuti inuu wuxuuga maalin walba meel uu jirin uu ku daadiyo. Ismaaciil Cumar Geelle waa ta carruurtiisa shirkada u samaysay iyagoo weligood shaqayn. Carruurtiisa shirkadda baasada midna shirkadda caanuu leeyahay, weligoodna may shaqayn, ils ont jamais travaillé. Hablihiisa waxay leeyihiin dhulka ugu waaweyn iyo waxay leeyihiin meelaha ugu qurux badan iyagaas kale. Islaantiisaba ka daranba, isaga ka daranba lacag uu waddanka ka saaro. Kuwa RPP-gu ka sii daranba, iyaga waxay wada samaynayaan aqalada waaweyn Carta lagu dhisanayo, aqalada waaweyn ee lagu faano waa aqalo la gelin Carta iyo waxaa laga dhistaa Alisabiix iyo dhulka iyo Tojoro iyo Ubaq iyo meelahaba laga dhisaa. Les membres du gouvernement du RPP aqaladaana ma galaan. Iska daa inta u karaysan à 1 million neuf neuf cent, huit cent, huit cent u karaysan, dhulka qabsadeen ee alaabo lagu goray u karaysan. Dadkan waan waxaan fahmi waayey, le membre du gouvernement ma commerçant ba mise waa dowladdii waddanka lagu yidhi ee shicibku aaminin war waddanka noo ilaaliyo na kala maamula? Marka waa kibir waxaa ka siinaysaa interviewgiisa markaan daawday iyo pa qof reer Jabuuti ba gaajoonaya maba jiroba, anu maba aaminsani. Ta kale la saddexaad waxaan ku darsanayaa Ismaaciil Cumar Geelle personnellement afkiisu ka soo saaray, uu yidhi reer Jabuuti ee lacagta ku jirtaa laga soo saaro. Ma ceer buu siiyaa ayuu caawiyaa? Ma hooyo agoon korsanaysuu caawiyaa? Ma hooyo ilmo handicap korsanaysuu caawiyaa? Ma aabbo agoon korinayuu caawiyaa? Ma aabbo ilmo handicap korsanayuu caawiyaa? Ma dadka waaweyn buu daweeyaa? Qof walbaba hooyadii iyo aabbihii markuu maalinta Jabuuti ka soo baxay uu la soo baxsado Maraykan iyo Yurub la tegey, siduu hooyadii aabbihii cudurka hayso xagga ugu daweysto. Ka ugu yar Turki ugu geystaa faamigiisa. Muxuu caawiyaa son membre du gouvernement? Maxay sameeyaan? Iska daa waxay caawiyaane, mushaaradii bini'aadankii wixii u shaqaystay bay bixin kari laayihiin RPP-da soo maa reer Jabuuti. Qofkii wuxuu shaqaystay ayay RPP bixin kari laada, iska daa wuxuu qof kala caawiyee. Et ça, c'est la corruption et système tribal. Adduunka maan arkin système tribal iyo meel qabyaalad ka jirto horumar gaadhay iyo meel corruption ka jiro horumar gaadhay, maan arkin. Y en a pas. Waa baaba un. Haddaa lagu socon waayo waddanka xeerkuu leeyahay oo qof kastana qabanaya. Maanta nacam, anigu waxaa maskaxdeeda qaadan waaya markuu yiri reer Jabuuti dad gaajoonaya ma jiro. Waa kibrid waxaa ka siinaysa. Qof iska celiyu waaye reer Jabuuti ayuu qof iska celiyu waaye. Reer Jabuutina way ku daawadeenoo Inaa kolba mid Somaliland, Etoobiya, kolba meel Elitri iyo meeshuu doona ka soo galee oo madax looga dhigo, maalin walba galoon loo biiriyo oo lagu dhahdo kuwan ku dultumo, waxba iskama celiyaani. Isagoo akhrin garanayn, qori garanayn, iskool weligii tegin ayuu meesha meelaha ka soo galaya. Waxaa leeyahay ninkan haa, ninkan waa libaaxi xagga haniya, waa inay hebel buu ahaaya. War kaale galoonka qaado, kuwan ku dultumo. Reer Jabuuti baa la dhahdaa, ma hadlaan, mushaaradana ku dul qaado, baaburkana ku dul wado, aqalkana gal, ku dultumo. Reer Jabuuti inay wada daawadaan. Markaa waxa weeyaan, ana waxaan maqlay war waddankaaga u dhimo, dhiigna u daadi, laakiin qof u dhimo maa maqalde. Qofka waxaad u dhimanaysaa qofku markuu yahay qof in meel iyo dadkiisii iyo waddankiisa gaadhsiiya baad u dhimanaysaa, laakiin qof gaajo kugu xakumay waxaad u dhimanaysid baan garan waayey. Marka carruurtiisa bal eega, shirkadahay wada leeyihiin. Innaguna reer Jabuuti waxaad cuntiin iyaa laadihin. Waxaa arkaya dhalinyarii ku hadlayey war maanta xaafaduhu dheri ee saartaan kartisiis ma jiro. Et c'est la vérité. Kartisiis maanta dheri la saaro xaafado dadkii waxay leeyihiin, waxay ee saartaan bay maaragtay bariiskii bay leeyihiin. Markaa reer Jabuuti haddaan isku wada geyno, waxa weeyaan qofkuna markuu kibro Ilaahay wuxuu ku kiciyaa marka dambe ummaddaabuu ku kiciyaa, hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah ku kicin. Waxa weeyaan reer Jabuuti runtaan nii sheegay, Sri Lanka, Bangladesh, personne n'attendait pas inay sara kacaan, mais en fait ils ont libéré leur pays. Maanta c'est eux, c'est le peuple qui commande la justice, c'est le peuple qui dit annagaa dooranayna madaxweynahan doonayno, oo shafka garaacanayaan. Kuwaa Ilaahay naga dhigo insha Allah hadduu Ilahay idhahdo. Waana wada salaamayaa reer Jabuuti. Waxa weeyaan waxaa maanta xaggaana dhigay annaga wax kale maaha, c'est le système tribal. Marka aad dhalinyar tahay, horta adigu isu kalsanow, diintaada ku kalsanow, tacliintaada ku kalsanow, xaggeen gaari karayaa doondoono ku kalsanow. Aad doondoonin qof qabiilkaaga iyo qof tolkaaga, waxa aad doondoonin xeerka waddankaagana aamin, horumartaa bay ku jirtaa. Laakiin haddaad tidhahday kaabaa tolkayo, kaabaa inadeerkayo, kaayo maxayo, waxaan Facebook iyo waxaan jinka laga dhaadhicinayo iyo ee meelaha ka maqlaysid waxba kuma tarayo. Tu seras les personnes qui perdent. Amba nin noqo, amba naag noqo, amba nin noqo, amba naag noqo, weligaa you become loser. Waxaa noqonaysaa c'est le faible. Mar walba waxaa qabiil iyo tol iyo balaay iyo ku tiirsada qofku. Laakiin markuu isagu uu isku kalsoon yahay oo diintu haysto ku kalsoon yahay, wuxuu barta ku kalsoon yahay, xagguu gaadhi karayo ku kalsoon yahay, t'as pas besoin de personne, Allahum baad u baahan tahay. Markaa reer Jabuuti Ilaahay kuwa anaga dhigo aaminsan personnellement inaan meel gaadhi karayno, rag iyo dumarba, xeerka waddankeenna iyo calankeenna aaminsan, inaan bini aadan ku kalsanayn. Maalintan taana maskaxdeenna aan gelino, meel baan gaadhaynaa insha Allah. Khayr baan ii rajayn, waan wada salaamayaa. Waan ogahay wax walba inay adag tahay, laakiin markaad eseeyeysid ee dhex gashid waxaas ma adko. Waa waxa adduunka uga khafiifsan, waana run. Qof kastaba wuxuu meel ku gaadhaa waa kartidiisu meel ku gaadhaa mooyaane, qabyaalad meel laguma gaadho. Qabyaaladda meel aad ku gaadhid way dhammaataa, way joogsanaysaa. Weliba qabyaaladda waxaa weliba isticmaala le plus faible, waan sheegay, iyo qof waxa iyo qof maaragtay jeebadiisa buuxda ayaa qabyaaladdu weliba daafacdaa. Haddaa imika adigu jeebadaada ku buuxo, tolkaaga dhan kudaba cararayaano ina hebel shafka la garaacanaya. Laakiin haddaa jeebadaada maran tahay, qofna kuma soo eegayo. Ina hebel baan haddaa taxtaa waa lagu dafiraba, ma ahaba waa lagu odhanba ina hebel maba tiidba. Qabyaaladda waxay wax taraysa ma jirto, laakiin waxaa wax taraysaa wadannimo. Wadannimo, dalkaygaa meel ku gaadhaya, kartidaydaa meel ku gaadhaya, aragtidaydaa meel ku gaadhaya, waxaan barto iyo personnellement anigu aan ahay baan meel ku gaadhaya ayaa fiican. Oo meel walba aad tagtid xaqu ku soo celiyo, xaqnaa ku gaadhid mooyaane, duraaga waddankaaga ku gaadhid, xaqaaga ku gaadhid, xaqaagana ku qabto mooyaane, inuu ku joojin qof qabiila meel kaa horjooga. Waayo qabyaaladdu way fool xun tahay. Meel baa tegi, waxbaa samaysan, dabadaada kore warkan maad garanaysiin may waa ina doosiyaga xagga hoosaa laska dhigi, waa la tuuri doosiyagaaga. Laakiin markaa meel tagtid waxaa lagu eegay markay dad Maskaxdooda shaqaynaysa markii oo adiguna aaminsan tahay maaragtay inaad meel ku gaari karaysid dalkaaga iyo xeerka waddankaaga, waxaa la eegi doosiyegaaga. Concours baa lagu marini, haddaa ka soo baxdid welcome baa lagu odhani. Laakiin haddaa tahay qof qabyaalad aaminsan, dhammaanta tolkaabaa meesha jooga, waa shaqayn, berrito marka kaa la eryana ku kan baa imani, kana tolkiisunbuu keeni. Le même scénario de bordel ma mar walba ku jiraynaa. Noqo qof kartidiisa iyo waddankiisa meel u gaadhsiin karayo. Gabadh baa taa wax baratay, nin baa taa wax bartay, amba abari amba expérience yeelo, laakiin qof meel gaadhi karaya inaad noqotid weeyaan. Ma aha inaad aad timaadid iminka xaggan. Il y a des Somaliens qui viennent qui savent même pas l'anglais, rien du tout. Maxaan iyagaba u sheeganaa? Même moi aussi, je savais même pas l'anglais. Waan jajabsanayay, waan imiday. Wax walba Maraykanka concours haddaad wax computer baa app baa jira, ad galaysaa, computer baa jira, waa ka shaqaynaysaa, waa ka soo baxday, hore u socon baa lagu leeyahay. Qofku joojinaya ma jiro. Lama odhanayo Saalax waa qolama, waddankuu ka imiday ama ayuu yahay, lima odhanayo. War hebel hebel, ha magacaa Saalax, canka canka canka, okay, soo fadhiiso. Maxaa maanta doonaysa inaad samayso? Waxaan isa samay hore computerka lagu furaya, hor fadhiiso, ka shaqey baa lagu leeyahay. Waa ka shaqaynaysaa, waad qoraysaa wuxuu computerka ku weydiiyo, ka jawaabaysaa. Waa lagu eegayaa 70 wixii ka badan ayaa okay aa lagu leeyahay. Okay, waad ka shaqaynaysaa, waxaa lagu leeyahay 100% baa keentay, 70% baa keentay, 60% baa keentay, waxaa lagu leeyahay waa dhacday, 70 wixii ka badan unbaa ku heshay. Donc haddana waa inaad noqotid oo haddana wixii xaafidid oo ka shaqaysid oo recherche samaysid, waa kartidaadi yaa meel ku gaadhaysaa. Je veux dire, aan noqono reer Jabuuti dad kartideena meel ku gaadhi karayna. Ma aha inaad kabtan iyo sous-lieutenant iyo sergent chef ku heshid because waxaa tahay qolada. Beritooda dagaal waddanka haddii yimaado, dama qolaa ku daafici, waad cararaye, ilaa meesha qolaa ku timida. Karti kuma iman, kumaad iman, maaragtay, ragnimo kuma iman, waxba kuma iman. Waxaa ku timida qolonima ku timiday. Vrai guerre hadduu Jabuuti ka dhaco, waad cararaysaa. Eritrea maanta dagaal lagu soo qaato, imisaa la oranaya dagaalka Eritrea 2008kii? Rag baaba baxsaday, ragna waxaa la yidhi way bukaanba, dhakhtarree galeenba, ragna dagaalkaa la geeyey. Wixii qabyaalad iyo inay hebel iyo wixii ku yimiday, qaar way bukaan, qaarna waddan ka baxeen, qaarna Faransiiska islaanteeda dhalaysaa la yidhi, waa la wada baxsaday. Waddanka waxaa joogun intii masaakiinta ee maaragtay markii horeba direyska jeclaa ee waddan daafic jeclaa waa meeshaas ku yimid. Intii kale waa la wada carray. Dagaalkii muu dhammaaday, waa la soo wada noqday. Qabyaaladda waa taa weeyaan, se wax loo cuno xaaraanta laga dhergo un weeyaan qabyaaladdu, wax kale maaha. Markaa reer Jabuuti, qoladaa doontid noqo, dalkaaga aamin, adigu is aamin, diintaada aamin, sidaan sheegayey, oo noqda dad horumar ku gaadhaya aragtidooda, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Waan ka xumahay inaan Baabul Mandaab deganaano, khoor aan dhex seexano iyo kaneeco iyo daqsi. Je suis désolé. Waan wada salaamayaa. Ta kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raali ahaada haddaan igu dheeraadeen.